Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aad ku jeclahay dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, habeen ayay noo tahay, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhadhawaada dhammaantiin, maasha Allah. Xaaladihiina, caafimaadkiina, aniga waa fiicanahay, alxamdulilah. Waa idinku soo noqda sidaa aragtaanba, maasha Allah tabaarakallah. Idinkana waxaan idin rajeynayaa caafimaadkaas oo kaleetood, alxamdulilah. Eebaa laga helaa, Ilaahay hanoo wada siyaadiyo dhammaanteenba. Dhammaantiin soo dhawaada. Caawa Shamis way timid, maxay sidaa, maxay la timid? Beryahan hadallo laga waaya ayaa caawa soo maaxday yimid. Gabar abaayo ah aa ila soo qaybsatay qisadeedii dhabta ahayd, dhacday ku dhacday iyada naftirkeeda qabsatay. Maxaa keenay, maxaase ku kalifay dhibaatada iyo barbaleemka familada burburay? Maxaa keenay, maxayse ku kala tagaan ayaa la dhahaa. Waxa keenay ama sababay inay kala tagaan ama ee dhibaato dhexdooda ka abuurmato ama isfahmaa oo ka yimaado laba qof oo shalay jacayl isku soo guursatay, farxad isku qabeen, wanaag iyo reerreen dhexdooda tiilay. Maanta maxaa keenay in la kala cararo, in la kala haado, in laysla hadli waayo, iyadoo hal magaalo laysla joogo, iyadoo hal meel la wada degan yahay, iyadoo hal xaafad la wada degan yahay? Maxaa keena haddana wejigabaxnimo inay meesha ka dhacdo ama laysla hadli waayo ama ere laysdhihi waayo? Maxaa keenay? Qisada waa sheekadan, waa qiso dhab ah, dhacday maalmahan haddana soo dhaafay, way cusub tahay oo weli boogti may daawoobin ama raysanin. Abaayo waxaan leenahay, wax walbo ku qabsaday ama dhibaato walba oo laguu geystay ama dhib walba aada la kulantay, Alla dartii oga sabar, Alla dartii oga sabar, Alla dartii oga har, Alla dartii iskaaga cafi qofkaas. Ya wax walba oo kuu geystay ama wax walba oo kuugu sameeyey ama wax walba ee gabadha walaasha ah kuugu sameysay, qofka dhibaatada u geystay ama problemka ku sameeyey ama dhibaatada ku abuuraybo, qofka dheer ma aha, qofka fogna ma aha, waa walaasheed. Markaan idin dhahaayana waa walaasheed, walaasheed la dhalatay ma aha, waa walaasheed la ilma adeer ah. Walaasheed la dhalatay kumay sameynin, because laba qof oo isla dhashay, ya laba qof oo isla dhashay ama walaalo ah ama wada dhashay ama hooyihii aabo wada dhalay, iskuma quuraan mana isku sameynayaan, sidaan jeclahay ama niyadeeda ee qabto ama aan aaminsanahay. Waa ilmo adeer, laba walaalo ah ayaa kala dhalay. Subxaan Allah. Walaashay inaan dhibaato u geysta iska daaye, inaan dhibaato u geysta iska daaye, ama problem familia ah inaan ka burburiyey iska daaye, dhibkeeda ayaa i dhibaayo, farxaddeedana waa farxaddeeda. Ma aqaano sanadahan dambe waxa dumarkii maskixiin mee u waasheenaan dhihi karaa aniga, mase maskixiin ayay u rogmeenaan dhihi karaa. Waa wax laga naxo, waa wax laga argagaxo. Subxaan Allah. Dhowr mar ayaa maqlay walaashay ayaa dhibaatadaas ii geysatay, dhowr mar ayaa maqlay in adeertay ayaa dhibaatadaas ii geysatay. Wax dhahaayo waan maqlay waana arkay, ma fahanteen? Laakiin tan meesha aan joogay ka dhacday, aan ogahay, aan saas aan u fiirinayaa, weliba waa wax laga xishoodo ama laga carara ama laga baqo intaba ee tahay, ama aan habbooneenba yaa in xataa ay dhagaheena ku dhacaan ama aan maqalno, maba habboonabo sidaan dhihi karaa aniga. Bisinka ilaahoo naga kori. Abaayo maxaa ku dhacay? Dhibaatada qabsatayse maxay tahay? Idinkaba waa isweydiineysaan, soo maaha? Abaayo waxay ku nooshahay wadamadan Yurub, maasha Allah tabaarakallah, gaar ahaan Germany ee igula nooshahay ayay degan tahay abaayo. Abaayo maxaa ku dhacay? Walaasheed la ilma adeer ah ayay ninkeeda u dirtay sida u keeno wadanka. Wuxuu kasoo qaaday magaalada Kenya. Dacwo ayay u fureen, Talyaaniga ayay uga fureen, wuu ugu soo guuleysteen, alxamdulilah. Ilaahay wuu ugu soo fududeeyey, wuu usoo saqiray. Walaasheed way u dadaashay, waxay tiri adeerkay oo dhintay ayaa dhalayay tiri, ilmo badan ayaa ka yaryar, waxaan lahaayay tiri walaalaheed iyo hooyadeed waxa tarto oo garabkooda ha istaagto.
Bal meesha ka danqata fiiri gabadhan. Gabadhan gurigeeda laga burburiyey ama dhibaatada loo geystay, bal meesha ee ka danqatay ama meesha ee ka xanuunsatay ama meesha ee kala duulaamaysay, bal fiiri. Ninkeeda Talyaani u dirtay, waxay tiri ilmihii anaa heenayaan dhehey tiri, anaa iskuulka geenaayo, anaa ka keenaayo, dhibaato walba ha igu dhacday tiri, haddii aad walaashay ii keenayso ama aad leen u xareynaysay tiri, dhib kasta dhexdan u xiranayaaye tiri, hooyo adag ayaa noqonaya, oolaadeeda haysato, gacanta ku dhigto, geyso, ka keento, cunto u samaysato, meel walbo, ballan kasta, waraaq walbo. Wadamadan waa wada naqaanaa. Haddii aad meel degan tahay, meelaad ballan ku leedahay, waxaa dhici karto ama eeba dhacdaabo ballantaadi iyo cunuga xilligaad dooni lahayd iyo kii kale xilligaad dooni lahayd iyo ballantaadi inay saacad isku noqdaan, one time inay isku noqdaan ayaa dhacdo. Ya hal ma aha aad leedahay abaayo hee xaafadda maa joogtaa, haa ord cunugaas iiga soo kaxey ama iskuulka ama kindergartenka aad dhihi karta ma aha. Waa saddex cunug ama waaba afar cunug almost. Hal qof ma kuu soo kaxeyn karo. Hal qof hooyaa taha adiga waad u dhabar adeegtay, xaggaad martay, xaggaad martay, xaggaad martay, xaggaad martay, supermarketka kusoo gabagabaysay, wabacdeena xaafadda timid. Xaafadda markaad timaado, nasiino iyo gabsaarka inaad dhigato kuuma taale, waxaa kuu dheer hooshi, cuntadii, dharkiina ayay ka saarto, kabihii ka saarto, dharkii iyo kabihii kala xaseeso, ayagii wixii cabaan aad siiso, kadib inaad madbaqa gasho, aad wax kariso ama aad wax sameyso, aad cunada hagaajiso. Marka wax dhow ma aha, wax fududna ma aha xaqiiqatan markii laga hadlaayo hooyo keligeed caruur haysato, wax fudud ma aha. Wadamankan qurbaha waa wada naqaanaa, waana wada garanaynaa, wixii joogana way yaqaanaan. Sida aan la socono ama aan wada ognahay, qof walba wuu yaqaanaa qurbaha dhibaataday leedahay. Si kastay ahaataba, gabadh wiilki walaalka ninkii qaba way dirsatay, Talyaanigu u aaday, laankii dacwadoo soo furay, qarashaa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay, reeraa biilka rabo, dhibaatada waa iska fara badan tahay, wayna adag tahay. Wax walba way u dhabar adeegtay, wax kasta dusha u ridatay, iyadaa dusha u ridatay, miisaan kasta anaa qaadaya tirana diyaar u ah haddii la kala nafisaayo. Way dadaashay gabadhii, dacwadii Ilaah ugu soo fuuday, Ilaahay kuma dhibin. Ya Kenya joogtay, Kenya ka tagaa lahay, Adsabaa la geeyey, Adsabaa Ilaah uga soo fuuday, Adsabay kasoo baxday, Talyaaniga timid, asilee haddana u dirtay, orod abuu soo waday tir. Wuu tegay Itaaliya tegay, elboorkuu ku sugay. Markay soo degatay sawirkeeda watay, meeshuu kasoo kaxeeyey, hoteeloo geeyey, hoteela deganeed, walaasheeda la hadashiiyey, waatana walaashaa weynama timid, horaan usoo kaxeynaya, haye soo wad. Waa soo waday, Jarmana ugu keenay, way dhiibtay. Markay dhiibtay, ninkeediiba isku taakeysay. Naagtii la sugaayay inay walaasheed garab istaagto ama ay wax la qabato ama ay wax ku tarto ama ay horumar ay niyeysato ama inay hore u socoto ay niyeysato, haddii ay guursanayso xataa evan ee lacala eeba guursanaysaba, guurkan waa iska calaf sidiisa banaanba, waa calaf dan. Hadday guursanayso oo Ilaahay calaf u geliyey inay guursato, maxaa looga baahnaa? Inay walaasheed ninka qaba aysan kusoo saqajaamin. Subxaan Allah, inaysan walaasheed, ya waa walaasheede, ninka qaba inaysan kusoo saqajaamin, taa ayay waajib ahayd. Ee meel kale wax ka dayadayato, ma walaasheed ninkii qabay oo intaas caruura ee u hayso ahami kasoo galay ayay guursatay. Ilaa nin horta ninka ragga ah, ragga sidiisa banaanba horta shaarka way isla wataan, qaaraa doqomo ah, yaana layga xumaan asxaabay, wallahi xaqiiqatan. Eyga waxaa la dhahay kir ish markaa tiraa wuu kaa tegaya, soo maaha? Nimanka qaarna waa nooca markaa iska buriso ama aad erido wuu kaa dhaqaajinaya. Aad tira war naga tag doqon yaho nacaska, waxaa nala soo raadsanaysa maxay tahay markaad tiraah, wuu kaa tegayaa. Maalin dambena lagama yaabo inuu hadal nacasnimo kuulama imaanayo, xataa ma kuugu soo dayayo. Waa fahanteen soo maaha? Ya laakiin ma aha markuu ay dhaho baayo walaa bilaahi xabad shidanaa taxee, ya waad qurux badan taxee, waaba kugu heestaabo, waryaa waad edab daran tahay, aniga aniyaan ahay taa qabtayaa, taa qabtanayaa waay, waa walaashay taa qabto.
Doqonkiyow, see ani ii geysaa mar ama aad ii guursataabo? Maxay tahay? Xataa hadduu walaashaa qabinbo, adiga diinta bay kuu banaynaysaa, laakiin caruurtiina maxay isku noqonayaan? Maxay isku noqonayaan? Subxaan Allah, xishoodaa jiro. Xishoodkii xaggoo idinka aaday, dumarow? Haa, naag dhan aa ninkeeda la wareegaysa, aa isku horwadaysa. Ninkan horta waaba nin bini aadambo. Haddoo shalay indho qurxon kuugu raacay, yaa indhaha qurxon way dhammaanayaan. Hadduu jir qurxon kuugu raacana, jirkiina wuu dhammaanayaa. Beri tooladna maxaa kuu taalo? Inuu mid kale kaa raaco oo bye bye ku dhaho. Because maanta haddaa istirtirayso, aa istaagtayo, bismillahi raxmaan raxiim, gabaree bala ka dhacda aad iska dhigtay, yaa biri ma iska dhigaysid. Waxaa macquula haddaa hal dhasho inaa meel ka liido, haddaa laba dhasho inaad meel ka nusqaanto, haddaa saddex dhasho inaad zero noqoto, aad isdedeyso adiga dhan. Waa fahamta soo maa? Aad noqoto qof aan ba xisaabsaneenba ooba xadki ka baxay inaad noqoto. Waa fahamta soo maaha? Inaad noqoto iyo inaad noqoto shalab toolaba qoftan damiir maba laheene, walaasheed adoo qabo ayayba kuugu soo gashay. Ya maxay kuu sheegaysaa? Agtiisa waxaa ka noqonaysaa qof bilaa damiira oo bilaa istaxyo ah, oo waxay ka naxdo iyo waxay cafisaba aana jirin aa xaggiisa ka noqonaysaa. Marka abaayo xaaladeeda xaqiiqatan, guur nin guursada horta qofku wuu naxaa. Marka koowaad wuu ku naxayaa, waagaa ku baryaayo, bismillahi raxmaan raxiim, qofkan ma aana ka filaynine, maxay tahay siduu iila dhaqmay ama wejiga cusub aan ka arkaayo qofkaas shalay, ya oo nolosha zero aan iskala soo bilownay, shalay zero aan iskala soo bilownay, maanta markii waxyar la helo ama in yar si la noqdo, ya in layska dhiga, ma aragtay, qofaana weligeed, bismillahi raxmaan raxiino, aan waxba soo arkino, aan inaba caadi ahayn, waa laga qurux badan yahay xaqiiqatan. Waxaan leeyahay abaayo, calooshaada saa shal u xerata u xero. Ya horta alxamdulilah, gabar adagaa Ilaahay ka dhigay, ya gabar adag aa Ilaahay ka dhigay. Si kastoo aan dumar u nahay, haddana qurbaha xaqiiqda waa, wallaahi xaqiiq waay, qurbaha waxaan gacan uga sii taagay hooyo adag aaba noqonaysaa. Aad adkaashada shalay haddaad u dhalanin, aad qurbo timaado, aad adkaashaaba helaysaabo, because waxaad ka qaadaysaa xayinimo, aad adeeg, geesinimo, ya waxyaabo badan aada u jixinjixaynina arkaysaa, waxyaabo badan aada kar ka noqonaysaa arkaysaa. Inta wixii maraya dad may ahaa mase dugaag aa leedahay mararka qaarkood. Waa fahanta soo maaha? Marka saa hadda maanta ilmahaada aa dhexda ugu xiratay, aada oolaadaada iskaaga dayicin, aada oolaadaada aada oga cararin ama aada oga qaracmin, qalbigaaga Allaha kuu qaboojiyo, Rabbina ha kuu sabo, insha Allahu tacaala. Koleeta iyadana asxaabteydana waxaan ka codsanayaa inay abaayo usoo duceeyaan. Ya waxay codsanaysa waa duco, inay walaashay usoo duceeyaan. Waa gabar saaxiibaday ah, wadankaana isla joognaa. Waxay codsanaysaa inaad usoo duceysaan xaqiiqatan, oo duco aad usoo martaan, aad usoo duceysaan, wixii tala ahna aad soo siisaan. Sheekada waxay maraysaa dumarba ha aaminin. Sheekada waxay maraysaa dumarba ha aaminin. Ee naag shisheeyaa laisdhihi jiray guriga ha keenin. Igaraal noqdo, waa liisoo galay boosaa dhahay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda, abaayo usoo duceeya. Ducay idinkaaga baahan tahay abaayo iyo la talin. Waxaan leeyahane koleeto dumarka isku fikrad maaha, isku garaadna ma aha. Qaaraa garaadkooda sarreeya, qaaraa garaadkooda liitaa. Marka Ilaahay naguma daro qaarka garaadkooda liito oo guryahooda dib ugu soo noqdo, Rabbi nagama dhigo. Waa wax laga duceysto ama laga cabsado ama laga xishoodo. Waxaasoo kaleetood waa wax laga xishoodo. Ma aqaano kaleeto see beritoole intay ninka jidka ee ula mari lahayd ama ee ula laafyoon lahayd, xaqiiqatan ma garanayo mana ogi. Waxaan leeyahay hooyadii ee kasoo tagtayne oo Yurub maanta inay wax u tarto loogu soo wadayne, de iyadana waxaan leeyahay gabadheeda hadday ka xumaatay, iyadana maxaan dhihi karnaa hadde? Dee Ilaahay waa gabadheedii kuleetay, hooyo gabadheedii ma naceyso mana ka xumaaneyso. Waa fahanteen soo maaha? Laakiin abaayo usoo duceeyo, Ducay idinkaaga baahan tahay walaashay, iyada iyo oolaadeeda Rabbi ha xafidaan leeyahay. Il iyo shaydaanba Allaha ka hayo, Allaha ka xijaabo. Wax walba Rabbi ayaa dhinac marsiin karo, Allaha ka xijaabo. Abaayo waxaan leenahay, abaayo macaanto, aad iyo aadaan ku wada jecelnahay dhammaanteen. Niyadaada maanta see nadiif kuugu tahay, aad nabadaada u qabto, hooyo keligeedaad tahay, caruur yaryar haysato, oolaada Rabbi ha kula koriyo abaayo. Niyadaadana nadiif ka dhigo mar walbaba iyo mar kasto. Qofkii dhibaatada kuu geystane asiga ayaa sidiisa Rabbi asa arki doono, meeshoo ka arkaybo, meeshoo ka helabo ama oo ka arko, asiga ayaa arki doono. Xaqiiqatan waay taas, asiga ayaa arki doono, meeshoo ka arkabo asiga ayaa arki doono. Marka abaayo macaanta waxaa ku leeyahay asxaabteeda, idinkana waxaa idin leeyahay, please, haddii aad marka hore igu cusub tahay, subscribe noo dheh, like iyo share, comment, dhiirigelintana waa xaggiina. Please, videogeyga hadduu kusoo gaaro, ii share garee, ii like garee, comment qurux badan oo laabta u roon iisoo reeb. Dhammaantiina aad iyo aad aad u mahadsantihiin, familkaygaa tihiin, faniskaygaa tihiin, aadaan idiin wada jeclahay dhammaantiin. Yaa saa mar walbaba iyo mar kastaba aad ii support garaysaan ama aad videogeyga aad iigu share garaysaan, dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbigaa idin jecel, aad iyo aadaan idiin wada jeclahay dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay waa anigoo ah Shamso, channelkaad iga daawanaysan waa Shamso Xasan Xiina. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay xog aan idiin wada jeclahay, abaayana iigu soo duceeya. Please, videogeyga codsi waayo, haddii uu kusoo gaaro, ii share garee, ii like garee, comment qurux badan ila qaybso. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaaga sii tegaya waa anigoo ah Shamis. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbigaa idin jecel dhammaantiinba. Macsalaama.